أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 218 ee isla suuradda. Wadkuruu llaha fii ayaamin macduudaatin faman tacajala fii yowmayni falaa ihma calayh. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Faman tacajala, ruuxa degdego, fii yowmayni, laba maalin dhexdooda ruuxa ku degdego, falaa ihma, wax dembi ah, calayhi, dushii ma aha. Waman ta'akhara, qofka dibdhacaana, falaa ihma calayhi, dembi dushii ma aha. Daalika, dembigaa la anfiyey, liman axad ayuu u sugnaaday ittaqaa, allihii ka cabsaday. Wattaquu llaha, alla ka cabsado, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka tuxsharuuna, waa la idiin jamcin doonaa, ilayhi, allah la idiin jamcin doonaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qof yucjibuka uu ku yaabgelinaya qowluhu, hadalkii, filxayaati, nolosha uu ka hadlaya, addunyaa ee lidad. Wayushhidu allaaha, allana markhaati gelinaya, calaa maa waxa fii qalbihi, qalbigii ku sugan. Wa huwa qofkaasi aladulkhisaami, murankiisa mid uu daran yahay weeye. Waidaa tawallaa, marka uu jeedsadana, sacaa, wuu shaqayni, fil ardi, dhulka dhexdii, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiihaa, dhulka inuu fasahaadiyo, wayuhlika, uu halaago, alxarha, beeraha, iyo wannasla, taranta inuu halaago. Wallaahu alle laa yuxibbu, ma jecla, alfasaada, fasaad ma jecla. Waidaa qiila lahu, kaa haddii lagu yidhaahdo, ittaqi allaaha, alla ka cabsana, akhadatu, waxay ku xambaari, alcizatu, isla weyni iyo kibir ayaa wuxuu ku xambaarayaa, bilithmi, dembi. Faxasbuhu, kaa kan ku filani, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wabi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogasha xumaa. Waxaan ku soo jirnay rabbi subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayey xajka iyo axkaamtii uu lahaa ayuu ka warramayey. Dabayaaqadii xajka ayaanan soo marray oon ku jirnay. Ilaah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala maalinka 10aad in Musdalifa laga soo tago, meesha dadka ay maraan oy ka shubmaanna in la maro ay waajib tahay, jamaraha jamratulcaqaba la ganto, dawaafkii iyo sacyigii la sameeyo. Arrinkaa waxaa ku xigaa muxuu yahay? Maalmaha maalinka 10aad ee ciidda ka dambeeya, saddexda maalin ee ka dambayso, ayaamu tashriiq weeyaane, maalmahaasi dikri badan in la sameeyo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala la xuso, sida aayaddii horeba rabbi uu ku soo sheegay, ka dikrikum aabaa'akum wa ashadda dikran. Waa yahay maalmaha ee maalin kastaba iyo wakhti kasta ruuxa inta uu nool yahay allihiisa inuu xuso waa arrin ma'muuroo laga doonayo. Maalmahaasi si khaas ahaaneed rabbi wuxuu ugu sheegayaa masiye iyo derajo gaar ahaaneed ayay maalmahaasi dikriga alle uu leeyahay. Teeda kale maalmaha waa maalmo loo tafaruqayo dikri, reerihii iyo mashquulkii iyo adduunyadii laga soo teg, acmaashii xajkii markii hore lagu mashquulsanaana way dhammaatay. Waxaa haray waxaa weeye jamaraadkaa in la soo ganto, kadibna la soo noqdo, waxa la hayaana ay tahay cunto iyo cabbitaan iyo dikri. Arrinkaa uu yahay marka maalmahaasi in badan alla xusaa waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu noo sheegay maalmaha mabiitu minan waajib weeyaanoo in la barya waajib weeye, waana saddex habeen. Saddexdaa habeen laba habeen waa laasim in la baryaa, waa waajib. Labadaa habeen ruuxa marka uu baryo, maalinka labaad intayan qorraxda dhicin ruuxa mine inuu ka tago waa u bannaan tahay. Ruuxa markuu dhagaxa ganto maalinka labaad inuu horay u sii socday uusan soo noqonine mina intayan qorraxda ugu dhicin uu ka tago, maalinkii saddexaad barigeedii iyo garashadeedii labadaba waa ka dhacayaan, wax dembiina dushii ma aha. Hadduu iska ta'akhureh joogo maalinka saddexaadna uu ku darsado, habeenka saddexaad intuu baryo maalinka saddexaad uu dhagax gantana, taana dembi ma aha, bal taasaa fadli badan oo ajir badan oo ziyaadatu camal ah. Kaasuu rabbi wuxuu leeyahay ficliga ruuxa uu sameeyaa iyo qowlka uu ku hadlaa oo keliya mufiid ma aha, oo ruuxa inuu xajiyo, inuu dikri badan sameeyo.
Jamaraadkii inuu ganto maalinkaa ee saddexaad inuu ka degdego ama sugo waxay faa'iide ku leedahay liman ittaqaa. Ruuxa markuu taqi yahay ee allihii ka cabsanaya ilaah dartii uu samaynayo, markaa weeye faa'iidada ee waxa loo ballanqaadana uu helayo. Laakiin arrinku hadduusan taqwa wehelinin ee wuxuu noqonayaa faasid. Ciddaa taqwo ayan wehelinin buu Rabbi raaciyey. Dad waxaa jira marka ay hadlayaan adla yaabi, yacnii wanaagga ay ku hadlayaan, hadalka sida ay u yaqaanaan, fasaaxada ee adla yaabi. Wa khaasatan adduunye haddii ay ka hadlayaan ama adduunye markii ay joogaan waxyaabaha ay ka hadlayaan diiniba Allah ka dhige, waxa ay ka hadlayaan waad la yaabi. Weliba wuxuu markhaati gelinayaa waxa uu ka hadlayo wax qalbigiisa ka soo fulay inuu yahay, Ilaah buu markhaati gelini. Oo wuxuu leeyahay wallaahi sidaa aan idiin sheegayo sidaas keliya ayaan aaminsanahay. Waayahay qofkaasi Ilaah wuxuu leeyahay been iyo baatil weeye waxa uu sheegaya, munaafiq weeye. Afkaa waxa uu ka sheegayana qalbiga kama jiro, bal waa mufsid. Mufsidnimadiisana calaamaadka lagu garanayaa waxaa ka mid ah wax yar haddii arrinii ay dad dhexmarto, murankiisa iyo qaylidiisa iyo qajajacdiisa iyo adkidiisa iyo dabacsanaan la'aanta iyo naxariis la'aanta waad la yaabtay. Aladul khisaam meeshaa dadka ay joogaan haddii uu ka tago oo meel cidle uu tagana shaqada uu ka shaqaynaya waxa weeye fasaad. Dhulkuu fasaadinayaa, wuxuu fasaadinayaa maalka, wuxuu fasaadinayaa taranta, fasaad waxaan ahaynba kama shaqaynayo. Waa yahay fasaad sida uu uga shaqaynayo, dee macaasida uu samaynayaa fasaada, oo sideedaba masaa'ibta adduunyada dhacdaa waxay ku dhacdaa masaa'ibta macaasida bini aadamka ay sameeyaan. Qofkan macaasida uu sameeyey darteeda ayay masaa'ib u imaani, masaa'ibtaasina dhibaato ayay keeni. Dee dhulka isagaa fasahaadiyey, ilaa dhulka Ilaah wuu islaaxiyey, ee sidii loogu dhaqnaan lahaa ayuu u khalqay oo u habeeyey, wixii lagu dhaqmi lahaana Rabbiguu dul keenay oo kitaab iyo rusul ayuu soo diray. Qofkii sidaa garamaroo caasi garoobo dhulkii buu fasaadinayaa. Waa yahay qofkaasi Ilaah wuxuu u ballanqaadayaa jahannamo. Ficligan uu samaynayo iyo qowlkan wanaagsanee uu ku hadlayo, maadaama arrin qalbigii ka soo fulay uusan ahayn ee arrinta qalbigii ka soo fulaysa ay fasaad tahay, waxba u tari maayo, cadaab buu ku gelayaa, jahannamaana ku filan. Waidaa tawallaa laba macnaa lagu fasiraa. Tawallaa meesha dadka uu joogo oo wax la isugu sheegayey, isla markaana isaga laftiisa uu wax ku sheegayay, marka uu ka tago fasaad buu samaynay. Macno labaadna waxa weeye waidaa tawallaa hadduu madax noqdo, qofkaasi hadduu maamul iyo madaxtinimo iyo meel qabto, fasaad waxaan ahayn kama shaqaynayo. Diinta inuu la dagaalamo, inuu caasi garoobo, inuu fasaad sameeyo waxaan ahayn ma samaynayo. Wadkurullaaha alla xusa fii ayaamin maalmo dhexdooda, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo, 3 maalinee ee ayaamu tashriiq ee maalinka 10aad ka dambeeya. Faman tacajala qofka degdego fii yowmayni, fii aakhiri yowmayni, laba maalin mid maalinka dambe dhexdiisa ruuxii ku degdego. Yacnii labada maalin labadaba tacajul ma bannaano, oo maalinka hore inaad tacajul samaysad maalinka labaad ka tagtaa ma suuroobayso. Ee labada maalin midda dambe tacajul inaad ku samaysaa bannaan. Weliba midda dambe fiida darfiyay faa'iideyne, maalinka inta lagu jiro weeye, fii yowmayni, fii aakhiri lyowmayni, labada maalin midda dambe dhexdeeda waa inuu tacajul sameeyaa. Amaa hadduusan maalinka dhexdiisa samaynin tacajul oo asagoo mino degan ay qorraxda ugu dhacday, tacajul uma bannaano. Waxaa ka baxayaa qofka asagoo isdiyaariyey oo socda oo inuu mino ka baxa doonayo, isla markaana safartiisiba ay diyaar tahoo socod ku jira, hadday qorraxda u dhacdo minana ay ugu dhacdo dhib male, ee asagoo deggan mina inay ugu dhacda la diidaya. Faman tacajala qofka degdegaa fii yowmayni, fii aakhiri lyowmayni, ee labada maalin midda dambe dhexdeeda ruuxa ku degdego, falaa ifma wax dembiya calayhi dushii ma aha. Waman ta'akhara qofka dibdhacaana oo maalinka saddexaad sugo, falaa ifma wax dembiya calayhi korkii ma aha. Liman waa khabar mubtada ka xadfan yahay, daalika dembigaa la anfinayo, cidda dembiga laga anfinayo liman axad ayuu u sugnaaday ittaqaa muttaqi ahoo allihiisa ka cabsanayo. Wattaqullaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka tuxsharuuna waa laydiin jamcin doonaa, ilayhi allah laydiin jamcin doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid e man qof yucjibuka uu ku yaabgelinaya qowluhu hadalkii Filxayaati adduunyada nolosha addunyaa ee liidata dhexdeedu kugu yaabgelini. Oo filxayaati dunyaa jaara majruurkaasi yucjibu ficliga lagu tacallujiyo. Waxaa kaloo bannaan masdarka qowluhu in lagu tacallujiyo. Labada macnaba saxiix wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu hadalkii ayaa ku yaabgelini, filxayaati nolosha dhexdeedu kugu yaabgelini, addunyaa adduunyada. Adduunyada markaad joogto hadalka uu ka hadlayo, hadduu diini yahay iyo hadday adduunyo tahayba, fasaaxadiisaad la yaabi. Taa waa macno. Qowl haddii lagu tacallujiyaana wuxuu noqoni wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yucjibuka ku yaabgelinaya qowluhu ka hadalkii filxayaati nolol uu ka hadlayo, nolosha addunyaa ee liidata. Wayushhidu allaaha alluu markhaatigelini calaa maa waxaa fii qalbihi qalbigii ku sugan. Wa huwa walxaal huwa asagoo aladulkhisaami murankii uu daran yahay. Ama jumlada musta'nafa laga dhigo, wahuwa asagu aladulkhisaam murankiisa mid uu daran yahay weeyaano, ee qof ila xaggiisa u ta'reebayo ama ka baqayo ama naxariis rabbi sugaya inuusan ahayn ayaad garani murankii. Waidaa tawallaa marka uu madax noqdo, sacaa wuu shaqayni, fil ardi dhulka dhexdiisu ka shaqayni. Muxuu u shaqaynayaa? Liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha dhulka inuu fasaadiyo. Ama waidaa tawallaa meeshii la wada joogay marka uu ka tago, sacaa wuu shaqayni, fil ardi dhulka dhexdiisuu shaqayni, liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha dhulka dhexdiisu inuu fasaadiyo, oo wayuhlika uu halaago, alxarha beeraha inuu halaago, wannasla taranta inuu halaago. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaad ma jecla. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahu qofka ittaqi illaaha, war inuu alla ka cabso, sidani si fiican ma aha haddii la yidhaahdo, akhadathu waxay ku xambaari, akhado oo bimacnaa xamalo la dimnisiinayo, bilithmi jaara majruurka in lagu tacallujinaya taasaa sahlaysa. Akhadathu waxay ku xambaari alcizatu isla weyne ayaa waxay ku xambaari bilithmi dembi inuu sii sameeyo. Faxasbuhu kaa midda ku filan weeye jahannamu naarta jahannama. Wabi'sa alla xumaa almihaadu gogasha xumaa jahannama weeye. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yashrii iibiyey nafsahu naftiisuu iibiyey, ibtiqaa'a mardaatillaahi rida alle dalabkiisa dartii ayuuna u iibiyey. Wallaahu alle ra'uufun mid u turid badan weeye bilcibaadi addoommuhu u turaa. Mufsidkii rabbi markuu nooga sheekeeyey ayaa wuxuu noo sheegayaa qola mu'miniin oo muslixiin oo wanaag keli ah ka shaqaynayo, awaamirta rabbi siday ahaydna u qaadanayo, nawaahidiina ka fogaanayo inay jiraan. Qoladaasi naftooda waxay ka iibsadeen ilaah, oo ilaah ayaa wuxuu ka iibsadeen naftooda, iyaguna naftooda ay iibiyeen. Hadday naftooda bixiyeen oy iibiyeen, waxa ay ku iibsadeenee beddelka ay qaateen waxa weeye raadinimo rabbi iyo janna. Arrinkaasaa u meel ool ah, kaasay qaateen, ilaahna naftooduu ka iibsaday. Macnihii sidaa weeye waka. Wa min annaasi man yashrii, ficliga hulaasi marka uu yahay oo sharaa uu yahay oo aan la ziyaadinoo ishtaraa aan la dhihin, sharaa macnihiisa waxaa fiican bimacnaa baaca in laga dhigo. Qur'aankuna afar meel ayuu ku soo arooray. Afartaa meel meel waa soo marnayo, suuradda dhexdeeda ayaan ku soo marnay, walabi'sa maa sharow bihi anfusahum. Meelna waa halkani, meelna suuratu nisa weeyaano, yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Mowdica afraadna suuratu Yuusuf weeyaano, washarowhu bihamanin baksin daraahim. Afarta mowdic baa sharada bimacnaa baaca in laga dhigo, macnahaasaa waadix oo aad u fiican. Macnaha kale laftii waa la luqluuqi karaa. Waxaana la yaqaanaa ishtaraa iyo baaca macnaha ay ku kala beddelan yihiina wuxuu yahay, baaca shayga aad iska bixiso ayuu ficliga mafcuul u qaataa, shayga aad soo gashatayna ba buu ku gaaraa. Ishtaraana shayga aad soo gashatay ayuu mafcuul u qaataa ficliga, waxaad iska bixisayna ba buu ku gaaraa. Oo ishtaraytulfarasa bialfin aad leedahay, faraskii waxaan ku iibsaday oon ku soo gashaday. Alfarasa waa mafcuulkii, waa kii aad soo gashatay. Bialfin kunaan bixiye wey macnihii. Baca haddii uu yahayna baca farasii bialfin buu noqonay, faraskaygii ayaan bixiyeyo kun ayaan ku soo beddeshay. Wa min annaasi man yashri, qof sii bixinayo oo iibinayo, oo sharaada bimacnaa baaca marka laga dhigo, nafsahuda mafcuulu bihiga ay u qaadanay waa wixii la bixinayey. Shaygii la soo gashan lahaana biljannati waridaa buu noqon lahaa, ba'da ay ku tacadin lahaydna waa maxduufo, waa la xadfay.
Wa min annaasi dadka waxaa ka mid eh man qof yashrii sii iibinaya nafsahu naftiisuu iibini, ibtiqaa'a mardaatillaahi raadi alla dalabkii ayuuna u iibini, ilaah raadinimadiisa dalab uu dalbaya ayuu u iibini. Macnahaasi waxyaabaha sii adkaynaya waxaa ka mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu mu'miniinta naftooda ka iibsanay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ishtaraadaas oo dee ficliga masiid uu yahay, mafcuulkana uu ku qaadanaya waxa la soo gashanayo, faacilka waa Alle. Ilaah baa wuxuu soo gashaduu iibsaday mu'miniinta naftooda weeye, mu'miniintana naftooday bixiyeen, macnahaasuu noqonaya. Wallaahu alle ra'uufun mid u turid badan weeye bilcibaadi addoommaha ayuu aad ugu turaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay udkhuluu gala fi silmi islaamnimada gala kaafatan xaal ay tahay islaamnimada mid dhammaystiran. Walaa tattabicuu haraacina khuduwaati shaytaani shaytaan tillaabooyinkii haraacina. Innahu shaytaan caduwun cadow weeye lakum idinku cadow idin yahay mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Fain zalaltum haddii aad leexataan min bacdi maa jaa'atkum markay idin timid kadib albayinaatu adiladii cadcaddayd, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle casiizun alle xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa wuxuu amarku siinayaa ahlulkitaab inay khilaafaan. Ahlulkitaab waxaan soo sheegnay kitaabka qaarna waa rumaynayaan, qaarna way beeninayaan. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Inay sidaa yeelaanna waxaa keenayaa waxa ay raacayaan ay ka amar qaadanayaan ilaah ma ahee waa hawadooda. Man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadooda ay ka amar qaadanayaanoo hadba naftooda sida ay jeceshahay ayay raacayaan diinna u ah. Sidaa naftooda ay jeceshahay iyo kitaabka waxa uu doonayay mar isku soo dhacayaan. Markay isku soo dhacaan he khalaas waa qaadanayaan. Marka ay kala leexdaan oo bimaa laa tahwaa anfusukum fariiqan kadabuu wa fariiqan taqtuluun weeyaano, ambiyadii u timid oo wixii ay u keeneen naftooda haddii ay waafaqi weydo waxay qaataan joojiya ambiyadii ay la dagaalamayaanba, bar waa dilayaan, bar way beeninayaan waka. Marka mu'miniinta arrinkaasuu Rabbi ka waaninayaayo Ilaah wuxuu leeyahay islaamnimada si dhammaystiran u qaata. Yacni inaad qayb rumaysaan qaybna ka tagtaan islaamnimo ma ahay, waa itibaaculhawaa. Itibaaculhawaana diin noqon maysa, itibaaculhudaa ayaa diin ah. Oo ruuxa naftiisa waa inuu tabac ay u tahay xaqa iyo diinta Alle uu soo dejiyey. Waa yahay arrinkaa haddaad diiddaan tahdiid iyo goodi buu Rabbi samaynayaa. Haddaad arrinkaa ka leexataan Ilaah waa xoog badan yahay, inuu idiin qabtana way sahlan tahay, sidaa uu maamulayana sidii habbooneed weeye waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintiyey udkhuluu gala fi silmi fi salmi fi silmi laba qiro wey waana isku macno. Islaamnimada gala kaafatan xaalo weeyaanoo silmiga in laga xaalayaa fiican, faacilka udkhuluuda in laga xaaleeya wowdana waa suuroobi kartaa, laakiin waxaa ka fiican silmida. Fi silmi islaamnimada gala kaafatan xaal ay tahay islaamnimada mid dhammaystiran. Walaa tattabicuu haraacina khuduwaati shaytaani shaytaan taladiisa iyo tillaabooyinkii haraacina. Innahu shaytaan caduwun cadow weeye lakum idinkuu cadow idin yahay mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Fain zalaltum haddii aad leexataan oo shaytaan tillaabadii aad raacdaan min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid kadib albayinaatu adiladii cadcadeed faclamuu waxaad ogaataan anna Allaha alle casiizun alle xoog badan weeye xakiimun maamul wanaagsan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an yaatiyahum allaahu alla inuu u yimaado mooye, fii dulalin hoos dhexdii ugu yimaado, hooska oo min alghamaami daruur xaggeed ka ahaaday, walmalaa'ikatu malaa'igtana ay timaaddo, oo waqudiya la dhammeeyo alamru maamulkii la dhammeeyo, wa ilallaahi alle xaggii ayaa turjacu loo celini alumuuru arrimaha loo celini. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaatu sifaat, yacnii sifooyinka alle subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ku sifeeyey iyo sifooyinka ambiyadiisa ay ku sifeeyeen, isla markaana ay waajib ka tahay sida ay tahay in loo rumeeyo. Sideedana sifaadka alle dadka islaamka u nisba sheeganaya laba qayb bay ka maraan. Qolo wasad weeyaanoo waa toosan yihiinoo sidaa alle uu soo dejiyey ee Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdaa salafu haadihi lummana ay mareen ayay raacayaanoo ee lafdigaa alle uu soo dejiyey siduu yahay ayay u rumaynayaan. Lafdigaa macnihiisana macluum weeye, way yaqaanaanoo lafdigaa macnihiisa laftiisa ay alle u sugayaan. Isla markaa kayfiyada ayaa waxay anfinayaan ayagu inay yaqaanaan. Ilaah kayfiye ay ka anfinayaan ha u qaadanin. Ilaah kayfiye uu ku sifaysan yahay jirta, laakiin kayfiyadaasi majhuul weeye, lama yaqaano.
Ayagu inayan aqooninoo khalaa'iqdu kayfiyada ayan aqoonin ayay rumaynayaan, kayfiyadaas macrifadeeda iyo cilmigeeda ay ayagu iska anfinayaan oo makhluuqa ay ka anfinayaan. Amaa sifadaasi sifa ikhtiyaariya ha noqoto ama ficliya ah ama sifa daatiya midkay doontaaba ha noqotee, sifadaasi way rumaynayaan. Sifada macnaheed inay yaqaanaan bay rumaynayaan, macnaha inuu Rabbi ku sifaysan yahayna waa rumaynayaan, laakiin qaabka iyo kayfiyada uu ugu sifaysan yahay intaasay Alla subxaanahu wa tacaala u badbaadinayaan, cilmigaasuna Rabbi khaas leeyahay. Miaal, Ilaah aayadda waxay noo sheegaysaa qiyaamo Rabbi inuu imaanayo, fii dulalin min alghamaamna ku imaanayo. Imaatin waa naqaanaa, majii waa la yaqaanaa, majii'a laftiisaan rumaynaynaa imaatinkii ah, imaatinkaa laftiisaan Alla u sugaynaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaah waa imaanaya qiyaamo. Waxa aan anfinaynaa wuxuu yahay qaabka Rabbi uu ku imaanaya iyo kayfiyada. Qaab buu Rabbi ku imaanayaa, kayfiyuu Rabbi ku imaanayaa, kayfiye waa leeyahay imaatinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin kayfiyadaasi makhluuqa ma yaqaanaan. Annagu ma naqaano, rasuul mursalaan aqoonin, malag muqarab baan aqoonin, cilmi uu Rabbi khaas leeyahay weeye. Khalaas, cilmigaasina Ilaah loo daayo. Waa yahay sidaasi waa salafu haadihi alumma oo asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim laga soo bilaabo Ahlusunna Waljamaaca dadka loo yaqaano, sifaadka Alla sida ay ka rumaysan yihiin sidaa wey, badbaadadana taasay ku jirtaa. Amaa si kale inaad yeeshaa waxaa sababaya marka horeba sifada qaabka aad u rumaynay ayaa kaa khaldan. In sifada la awilo ama sifadaba la diido ama sifada la tajsiimiyo waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ah marka horeba sifadan Alle uu sheegayo ayaa waxaad aaminsan tahay sifadii adiga aad taqaanay kayfiyadeeda inay tahay, kayfiyadii adigu aad taqaanay, kayfiye kaloo jirtaana ayan jirin. Miaal, imaatinka Rabbiga uu u sheegtay, haddii aad u rumayso imaatinkaa ama aad u aaminsan tahay imaatinka adigu aad taqaano, weliba nusuul weeye arrintu oo Ilaah koruu ka imaanaya, nusuulkaasi kii adiga aad taqaanay oo jaranjar in lagu soo dego ama meel laga soo boodo ama wax la mid ee taasi inay tahay inaad rumayso ayaa waxay keeni inaad awisho oo aad tidhaahdo de imaatinkan imaatinkii aan naqaano kor inta laga soo dego jaranjar lagu soo dego weeye, taana Ilaah waa ka nasahan yahaye, marka aan si kale ku awilno oo si kale aan nidhaahno waa yahay. Ama muxuu ahaa iyada kayfiyadeeda lafteeda Alla aan u sugno mujasim aad noqoto oo aad tidhaahdo Ilaah jaranjar wuu ku soo degayaa waa yahay. Taasaa waxay keeni sifada Alla inaad awisho ama inaad takyiifiso. Laakiin haddii jidkaa sahlan aad marto oo sifada macnaheeda waa naqaanaa, sifadaa macnaheedoo naqaana lafteedaan Alla u sugayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin qaabku ugu sifoobay ayaanan garanaynin oon jaahilkay ka ahay. Inta aan iska anfinayo aniga waa cilmiga kayfiyada. Kayfiyada Ilaah kama anfinayo, laakiin cilmigeeda anigu iska anfinayaayo anigu ma aqaano. Arrintaada way sahlanaani. Sifooyinka Rabbi oo dhan waddadaa in laga maro ayaa waajib ah, waddadaa wixii aan ahayna khalad bay noqoni. Haddii aad awisho oo si kale aad ku awisho, weligaa ka bixi maysid caqligaadaba mar haddaad ku shaqayni sifada kaleed ku awishaa inay tashbiih keento, weligaa ka bixi maysid. Oo haddii aad tidhaahdo Ilaah baa imaanaya, amarkiisaa imaani, haddii aad ku tidhaahdo Ilaah amarkiisaa imaani, hee meeshii waxaad ka dhigtay nin boqoroo meel fadhiyo awaamir intuu bixiyo awaamirtiisii cid kale ay ku shaqayni hays. Ilaahna subxaanahu wa tacaala qiyaamada asagaa dadka kala saariye, cid uu soo dirsaday kala saari mayso. Malaa'ig baan kala saaraynin, ambiyaan kala saaraynin, cid kaloo kala saari baan jirna, asagaa kala saaraya. Marka weligaa tashbiih ka bixi maysid ta'wiil kasta haddaad samayso. Wakaa hal yanduruuna miyay sugayaan qolada fasaadka samaynaya ama zalalka sameeyee leexday, ilaa an ya'tiyahum allaahu alle inuu u yimaado mooye, fii dulalin hoos dhexdiina uu ku yimaado, hooska oo min alghamaami daruur xaggeeda ka ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtana ay timaaddo, oo waqudiya la dhammeeyo alamru maamulkii bini aadamka iyo xukumkii la dhammeeyo, waqudiya alamru xukumkii la dhammeeyo, wailallaahi alle xaggii ayaa turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha iyo maamulkana alla loo celinaya. Sal weydii Bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaad weydiisaa, kam imisaa aataynaa aan siinay hum reer Bani Israa'iil min aayatin aayad, aayadda oo bayinatin cad. Waman yubadil qofka bedelo nicmatallaahi ilaah nicmadii min bacdi maa jaa'atu intay u timid kadib, fa ina allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa way daran tahay. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa cid kasta oo nicmada alla beddesha inuu Rabbi ciqaabayo. Arrinkaasina miihaal wuxuu nagu tusayaa reer Bani Israa'iil nicmooyinkuu u galay. Ilaah in badan ayuu u dulqaatay, nicmooyin fara badan oon bini aadam kale loo gelin ayuu u galay. Nicmooyinkaa waxaa ka mid ah hee Fircoon iyo qabdadiisii buu Rabbi ka badbaadiyey. Kitaab Towraad la yidhaahdu Rabbi u soo dejiyey. Nebiyullaahi Muuse oo ambiyadaba aan la sinayn ayuu Rabbi u soo diray. Waa yahay marni iyo sal waa loo soo dejiyey. Nicaam aan la tirin karinoo ciidda ka badan baddiibuu u kala jeexay. Nicaam fara badan ayuu Rabbi u galay. Iyagoo tacaddi iyo xadgudub samaynayana in badan ayuu Rabbi u dulqaatay oo dee suuraddaa baan ku soo marnay. Nicmooyinkii Rabbi u galay kufri iyo gaalnimay ku beddeleen. Nicmadii shukri baa laga rabay soo maaha, shukrigii bay beddeleen, gaalnimay ku beddeleen. Haddii ay ku beddeleen xaggee ku dambeeyeen? Rabbi wuu u ciqaabay, ciqaab adag ayuuna mariyey. Hee qof kasta oo nicmada Allah shukrigeeda kufri ku beddelo ciqaabtaas haysata. Ilaa reer Bani Israa'iil sideedaba ree hebel inay yihiin Rabbi umuusan ciqaabaynin, wakhti hebel inay joogeenna umuusan ciqaabaynin. Ee wuxuu ciqaabayaa awaamirtiisii ay diideen. Cid kastoo awaamirtiisa diiddana waka. Sal asluhu sa'ala, hamsadii baa alif loo bedelay oo hamsada fii bacdi alaxyaan sida xarfulcilla la isaga cilaaliyaa mase badna. Hamsadiyaa alif loo bedelay, saala buu ficliga ku yimid, saala yasaalu. Ee amar hadduu noqday laamtii baa reebmatay, aliftana way reebanayd, iltiqaa'u saakini aliftii baa la xadfay, khaf oo kale waaye. Sal sidaa ayay ku timid. Sa'aladana sideedaba carabiyada laba isticmaal bay ku leedahay. Isticmaal bimacnaa istikhbaar bay ku timaadaa, macnana waa istictaa. Istikhbaar waa wax lagu weydiinaya, arrin masaasuu u dhacay lagu leeyahay, lagu weydiinayo. Istictana waa wax lagu su'aalanayo, waxaa isii lagu leeyahay niyahow. Istikhbaar marka ay tahay hal mafcuulay toos u qaadataa, mafcuulka kalena can bay ku gaadhaa. Waa sida Qur-aanku ugu badan yahayba, yas'aluunaka cani alanfaal, yas'aluunaka cani alahillati, xalay aan soo marayni. Isticda marka ay tahay siisbaa alab, sida aayaddan oo kale, wax isii marka ay arrintu tahay, maya aayaddani waa istikhbaar. Isticda marka ay tahay laba mafcuuloo cadcad bay qaadataa, laba mafcuuloo isdabayaallay qaadataa. In yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu oo kale. In yas'alkum, kumta waa mafcuulul awalkii, haadana kii dambe weeye. In yas'alkumuuha waxan bixiya waaye macnihii. Ee khabar la weydiinaya ma aha. Khabar la weydiinaya haddii ay tahay kan hore mafcuulka toos bay u qaadataa, kan dambena can bay ku gaadhaa, ama ba canta ka naa'ib ayay ku gaadhaa, sida sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin oo kale. Sal weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mafcuulkii wakaa, mafcuulkii dambe canta ku gaari lahayd kamta istifhaamiyaa tacliiqisay oo ficliga waa tacliiqsan yahay, kamtana waa mafcuul muqadam oo aataynaa oo laba mafcuul qaadato, humkii hore weeye, kii dambe weeye kamtana. Sal weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaa aataynaahum reer Bani Israa'iil aan siinay min aayatin aayad, aayadda oo bayinatin cad. Waman yubaddil min aayatin, aayadda waa tamyiizka, tamyiizka kamta istifhaamiyadana in la nasbiyaa la yaqaana waa haddaan laga faslinin. Haddeer ficli baa looga fasliyey, marka min in lagu jaraa la yaqaan. Waman yubadil ruuxa ku bedelo nicmat Allaahi, ilaah nicmadiisa, min bacdi maa jaa'atu intay u timid kadib gaalnimo ruuxa ku bedelo, fa ina allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina qoladii kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol ayaa loo qurxiyey addunyaa ee dhow. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan min aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Waaladiina qolada itaqow allahooda ka cabsadee fowqahum gaalada dushooda ay ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wallaahu alle yarsuqu wuu quudanayaa man yashaau cidda uu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu quudini. Qoladaa aakhare aan dan ka lahayn rumaysnaynna waxaa la yaqaanaa adduunyada ayay ku faruur xihan yihiin. Adduunyadaa waxaa loogu qurxiyey si xad dhaaf ah. Wax kastoo wanaagsan adduunyadaa kala wanaagsan. Aakhare iyo arrimaha iyo marjic iyo isa soo celin iyo is-abaalin iyo howl u taalla maaha. Waxa ay ka fikiraan, waxa ay ku dadaalaan, waxa ay agtooda ku weyn adduunyo weyn. Adduunyo inay agtooda ku weynaatana waxaa ka mid ah Qolada mu'miniinta ah ee fuqarada ah ee markaa adduunyo aan haysanin waa ku jeesjeesayaan. Qolo waxay u arkayaan liita, hoogay, inkaari ku dhacday, ee nolol aan lahayn, dadnimo aan lahayn, ra'yi aan lahayn, wax in la weydiiyo munaasib aan ku ahayn, dad liita ah. Ilaah laba arrimooduu caddaynaya. Arrinka hore waxa weeye, meesha muhimka ah qiyaamo weeyaane, adduunye wax weyn maaha. Adduunye wax sahlan weeyaanoo muddo yar la joogayo lagana socdo. Qiyaamo weeye muhimka iyo mustaqarka soo maahan. Qolada mu'miniinta ee lagu jeesjeesayo walle qoladaasaa sarraynaya. Qoladan jeesjeesaya caasigaraysanaya adduunye mooye caqli kaleba aan haynin, qoladaasina meel hoosoo liidata ayay ku sugnaanayaan, jahannamo weeye iyo ciqaab iyo darki bay ku sugnaanayaan. Waayahay, taa waa mid. Tan labaad, risqiga laftiisa aakhara diidid iyo caasigarow kuma yimaadee, Ilaah baa gacanta ku haya, cidduu doonuu siinaya. Qofka mu'minka ahee taqiga ah Rabbi waa siinayaa, qofka kaafirka ee caasigaraysanna wuu siinayaa. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Adduunyuu Rabbi ka hadlayay, cidduu doonuu siinaya, cidduu doonana Rabbi waa ku yaraynayaayo, isagoo mu'minoo muttaqiyoo too wanaagsan ayuu ku yarayni, isagoo kaafiroo adduunyada mooye caqli kaleba aan hayninuu Rabbi ku yaraynaya. Risqigana Rabbi qaybtiisa weeyaane, gaalnimo laguma helo. Aakharana cidda lagu jeesjeesi doono cidda hadda jeesjeesi wey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina qoladii kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol ayaa loo qurxiyey addunyaa ee liidat. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan qoladaa gaalada ah min aladiina qoladii bay ku jeesjeesayaan aamanuu mu'miniinta ahaa. Waaladiina qolada ittaqow allahooda ka cabsaday fawqahum qoladaa gaalada dushooda ay ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wallaahu alle yarzuqu wuu irsaaqi man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aan ayuu irsaaqi. Kaana annaasu dadka waxay ahaayeen ummatan koox waaxidata oo mid una. Fabacaa allaahu alla wuxuu soo diray annabiyiina ambiyadii ayuu soo diray, mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya. Wa anzala wuxuu dejiyey macahum rususha macooda alkitaaba kutub ayuu dejiyey, bilxaqi xaq iyo run buuna ku dejiyey, liyaxkumaa si uu u kala xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdii fii maa shayga ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdii ay isku khilaafeen si uu u kala xukmiyo. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin fiihi kitaabkii iskuma ayan khilaafin ila aladiina qoladii ayaa iskhilaafay uutuu la siiyey hu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'atum markay u timid kadib albayinaatu adilada cadcad bagyan xasidnimo darteeday isu khilaafeen baynahum ayaga u dhexaysay. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa limaa wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdii min alxaqi xaq xaal uu yahay biidnihi iraadadiisa ayuuna ugu hanuuniyey. Wallaahu alle yahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Halkanina Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bini aadamka waagii hore istiqaamo iyo toosnaan ayay ku sugnaayeen. Nebiyullaahi Aadam iyo ciddii ka faracantay ilaa Nabi Nuux wakhtigiisii laga soo gaarayey dadku miday ahaayeen, way toosnaayeen. 10 qarni ayaa towxiid lagu toosnaa. Cisyaan kale waa iska dhacayey, laakiin shirki iyo caasinimo gaalnimo ma jirin, waa la toosnaa. Haddii la toosnaa waa la caasigaroobay oo wakhtigaa dadka ay toosnaayeen waa min Aadam ilaa Nuux. Qool kale wuxuu leeyahay waa min Nuux ilaa Huud, Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Huud laga soo gaaro lafteedu dadku waa toosnaayeen. Oo Nabi Nuux waagiisii markii dadka duufaanka lagu halaagay, hee dadkii dambeeyey ee Nabi Nuux ka tafiirmay dad toosanoo wanaagsan bay ahaayeen ilaa Nebiyullaahi Huud laga soo gaarayay iyo reer Caad. Waa yahay wakhti ay ahaataba way toosnaayeen dadku. Haddii ay toosnaayeen diintii bay isku khilaafeen markii dambe, waa caasigaroobeen oo qolo toosnidii bay ka leexdeenoo shirki iyo caasinimay keeneen, qolona toosnidii ayay ku taagnaadeenoo ee tawxiidkii bay ku taagnaadeen. Labadaa qolo muran iyo khilaaf baa dhex maray, annagaa toosan iyo annagaa toosan. Arrinkaa Rabbi si uu u kala xukumiyo ayuu laba arrimood isku soo daray. Rusul ayuu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey. Kutubta iyo rususha Rabbi wuxuu u soo diray, kutubtana u soo dejiyey inuu Ilaah kala xukmiyo qoladan is haysata, xaqa iyo runta iyo sida ay tahayna wuu caddeeyo, waxaana isku khilaafsan yihiin xaqiisana uu sheego. Arrinkaa haddii loo sheego rusuli ay timid, kutubna la soo dejiyey, arrinta maxay ku toosnayd? Hee Ilaah rusul uu soo dirsaday iyo kutub uu soo dejiyey ee kalaamkiisa hadday timid, itifaaqii hore in loo noqdo soo ma ahayn oo mid la noqdo oo la tooso. Toosni dadkii lagama helini, Khilaafkii baa sii socday. Khilaafka inuu sii socdona ma ayan keenin rusushiioo la garan waayey, xaqiioo la garan waayey, kutubtan Ilaah inuu soo dejiyo kalaam Rabbi ay tahay in la garan waaye ma ahae, xasidnimaa keentay. Iyagoo xaqii garanayo, runtii garanayo, qoladan mu'miniinta ahee muwaxidiinta inay toosan yihiin, rususha iyo kutubta Alle uu soo dejiyeyna inay xaq yihiin garanayo, ayay caasigaroobeen. Haddii ay caasigaroobeen, ciddii hidaayad doonaysee toosneed Ilaah waa hanuuniyey waana toosiyey. Ciddii caasigarowdayna baadinima u ziyaaday waka. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa mar kutubta iyo rususha Rabbi uu soo diray, Nebiyullaahi Moxamed ba uu ka mid yahay, Qur'aanka uu ka mid yahay, xikmada loo soo dejiyey inay tahay dadka in la kala xukumo, xaqa loo caddeeyo, oo dadka way iskhilaafsan yihiine wixii xaqe loo caddeeyo, wixii baatilena loo caddeeyo. Arrinkaana waxaa ku caddaanaya cidda xaqa haysata iyo cidda baatilka ku taagan yaa ku kala caddaanaya. Mar kasta oo la iskhilaafana waxaa laazima in loo noqdo kutubtii Alle uu soo dejiyey iyo rusushii Alle uu soo diray. Kitaabkii Alle uu soo dejiyey Qur'aanka weeye ummadda Muxamediyada marka laga hadlayo, rasuulka Alle uu soo dirayna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Ayagaa in loo noqdaa laazima kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaana kala xukminaya. Arrinkaasoo waadixeena waxaan ugu tegi doonaaba Suuratu Nisaa. Kaana naasu, dadka waxay ahaayeen, ummatan, ummadda oo waaxidatan midun ah. Fabacaa Allaahu, Alla wuu diray, annabiyiina, ambiyadii ayuu soo diray, mubashiriina xaalay yihiin ambiyada kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digay. Mubashiriina liman aamana biljanna, qolada rumaysay ee mutaqiin noqotay janno ay ugu bishaaraynayaan. Wa mundiriina, qolada gaalowdayna cadaab bay uga digayaan. Wa anzala, wuxuu dejiyey, macahum, rususha macooda, alkitaaba, kutub ayuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buuna ku soo dejiyey. Kutubtu xaq bay ahaayeen, kalaam Rabbi bay ahaayeen. Liyaxkuma, inuu kala xukmiyo. Liyaxkuma faacilka Alle u celi ama rasuulka u celi ama kitaabka, intaba saxiix waay. Liyaxkuma, kitaabka inuu kala xukmiyo, bayna annaas, ama liyaxkuma, rasuulka inuu kala xukmiyo, ama liyaxkuma, Alle inuu kala xukmiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa shay inuu ku kala xukmiyo, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, maaga dhexdii. Wama ikhtalafa, kitaabkii ayaa la soo dejiyey, rasuulkiina waa la soo diray, soo maahan? In la itifaaqay ahayd. Khilaafkii baa sii socday. Inuu sii socdo maxaa keenay? Wama ikhtalafa, isma ayan khilaafin, fiihi, kitaabkii kuma ayan khilaafin, ila aladiina, qoladii ayaa iskhilaafay, uutuu, la siiyehu kitaabka, min bacdi maa jaa'atu, markay u timid kadib, albayinaatu, adilada cadcad markay u timid kadib bay iskhilaafeen. Inay iskhilaafaanna waxaa keenay bagyan, xasidnimo darteeda oo baynahum, ayaga u dhexaysay. Fahada Allaahu, Alla wuxuu hanuuniyey, aladiina, qoladii, aamanuu, mu'miniinta ahaa, limaa shay ayuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, maaga dhexdii, min alxaqi, xaqa xaal uu yahay. Wixii ay isku khilaafeen xaqiisii buu Rabbi baray qoladani, biidnihi, dooniddii iyo iraadadiisa ayuuna ugu hanuuniyey. Wallaahu, Alla, yahdii, wuu hanuunini, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin, wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiimin, toosan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum, uusan idin imaanin, maalu ladiina, qoladii tilmaantoodii oo kale, khalow, tegay, min qablikum, hortiinna. Masathum, qoladaa waxaa taabtay, alba'saa'u, faqri, iyo waaldaraa'u, cudurra, wasulziluu, waa la lulay, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alrasuulu, rasuul, iyo waladiina, qoladii, aamanuu, rumeeyey, macahu, rasuulka xaal ay la jireen, mataa, goormuu ku sugnaanayaa, nasrullaahi, Ilaah gargaarkii? Alaa ina nasrallaahi, Ilaah gargaarkii, qariibun, mid dhow wey. Halkanina Ilaah wuxuu noo caddaynayaa, in badanna Qur'aanka uu ku soo celceliyey, qolada mu'miniinta ah imtixaam inay marayaan. Imtixaamkaasi qaar waxaa weeye arrimo xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala, khalqi iyo bani aadamna uusan sabab ku lahayn. Waxaa ka mid ah faqriga iyo cudurrada iyo gaajada iyo abaaraha iyo dhibaatadaasi. Qaarna wax bini aadam xaggiisa ka imaanaya weeyaano, wasulzilu waa khoof iyo cabsi, yacni qoladii mu'miniinta ahaa in la rafaadiyo, in la dhibaateeyo, in la xiro, in la tahdiido, in la dilo, in xoolaha laga dhaco, in la qaxiyo, in la rafaadiyo. Arrimahaasi imtixaanka Rabbi wuxuu u marinayaa, dee wuxuu doonayaa cidda mu'miniinta ahee musiibo kasta haddii ay dhacdo iimaankooda tasalsul uusan ku dhacaynine iimaankooda haabitka uu yahay, iyo cidda waxoogaa yarba haddii si la yeelo khalaas meeshii kaga dhaqaaqayo ka cadaabillaahi.
Fitnadan iyo dhibaatadan bini aadamka ay ku samaynayaan cadaab Allah uun u qaadanaya inay tahay, isla markaana caasigaroobayo wixii laga doonayay caasinimadii meesheedii ka miisayo, labadaa qolo inuu kala saaro waa yahay. Dhibaatada weliba waxay dhici jirtay qolada mu'miniinta ah ee haabitiinta ah ee sugan, oo rusushaba ay ka mid tahay, ilaa adkaysigii iyo sabarkii iyagoo ku taagan haddana istibtaa wax la yidhaahda ay sameeyaan. Istibtaa waxa weeye nasrigii inuu dibdhacay inay u arkaan, nasrigii inuu ka yar dibdhacay, ayagiina rafaadkii uu ku batay, isla markaana ay yidhahdaan war nasrigii waa naga dibdhacaye, mataa nasrullaahi, nasrigii alla goormuu sugnaanaya? Markaana loo sheego nasriga waa dhow yahaye ee sabarka sii adkeeya. Sideedana waxaa jira musiibada iyo dhibaatada laazim faraj baa ka dambeeya, laakiin farajkaasi inta uu qaadanaya imaatinkiisa dee Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala. Inta uu qaadanayaana iyadoo Ilaah uu qariray haddana dadka sabarkoodii ayuu ku xidhan yahayo, hadday si fiican u sabraan farajka wuu u soo degdegaya. Waka am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, mu'miniin baan nahay dalaq jannowna inaad iska dhahaysaan, taa suuroobi mayso. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, ayagoon la imtixaanin inay mu'miniin baan nahay lagu daaynayo ma suuroobayso. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum, lamaadii jaazimada ahayd ee naafiyada ahayd lamta la midka ahayd wey, lamaa ya'tikum uusan idin imaanin mathalu ladiina qoladii tilmaantooda khalow tegey min qablikum hortiinna, ummadihii horeba sida ayaa loo imtixaani jiray, khalow tegey min qablikum hortiinna tegey, masathum qoladaa maxaa ku dhici jiray ummadihii hore wey, masathum waxaa taabani jiray alba'saa'u faqiirtinimo iyo wadaraa'u cudurro, wasulziluu waana la argagixin jiray, waa la luli jiray, cabsi baa ku dhici jirtay. Xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu rasuulka markaa la joogo ummaddaasi iyo waladiina qolada aamanuu rumeeye macahu rasuulka xal ay la jiraan, mataa goormuu ku sugnaanayaa nasrullaahi ilaah gargaarkii? Alaa ina nasrallaahi ilaah gargaarkii qariibun wuu dhow yahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan ma shaygebaa daakii uu yahay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa wax alla waxaad anfaqtum bixisaan min khayrin xaaluu khayr yahay falilwaalidayni labada waalid ayaa iskale, iyo walaqrabiina qaraabada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili musaafiriinta. Wamaa wax alla waxaa tafcaluu samaysaan min khayrin xaal uu wanaag yahay fa ina allaha alle bihi kaa caliimun wuu og yahay. Asxaabtaa ayaa waxay weydiiyeen rasuulka laba arrimood. Labadii arrimoodba rabbi wuu ka jawaabay. Labada arrimood waxaa weeye, rasuul allow, infaaq iyo wax inaan bixinno ayaa nala amray, soo ma aha? Wax aan bixinaynaa muxuu yahay? Intee la eg yahay? Ma wax badan baa, ma wax yar baa, ma wax dhexdhexaad baa? Intee la eg yahay waxa aan bixinayno? Taa waa mid. Tan labaad, waxa aan bixinayno cidda ku xaq lahay aan siinaynaa waa ciddee? Laba su'aal wey. Labadii su'aal ayuu rabbi ka jawaabayo. Waxa aad bixinaysaan khayr horta waa inuu noqdaa. Khayrku waa maal xalaal ah, waa maal isla markaa xalaal ah inaad bixiso waa yahay. Khayrkaasi ha badnaado ha yaraado farqi ma leh. Maal xalaaleba haddaad bixiso, ha badnaado ama ha yaraade, wax wanaagsan weeye. Cidda la siinayo, dadka la siinaya laba qayb weeye: qolo u xaq leh iyo qolo haddii la siiyana ay fiican tahay. Qolada u xaqa leh shan qoluu ka rabbi ka sheegay: labada waalid, qaraabada, agoonta, masaakiinta, musaafiriinta. Shantan xaq gaar ahaaneed bay leeyihiin. Shantaasi xaq gaar ahaaneed inay leeyihiin markuu rabbi sheegay ayaa haddana wuxuu caddeeyey wax kastoo khayroo la bixiyo cid kastaba ha la siiyee, ilaah rabbi waa og yahay, isla markaana wuu idinka abaalinayaa, waana wax wanaagsan oo khayr weeye. Laakiin shantaasaa xaqa khaas ahaaneed leh. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maa shaygeebaa daakii uu yahay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa waxa anfaqtum aad bixisaan min khayrin xaaluu wax wanaagsan maal wanaagsan yahay, falilwaalidayni labada waalid ayaa iska leh, walaqrabiina kuwa dhowaanta badan ayaa iska leh qaraabada, walyataamaa agoonta ayaa iska leh, walmasaakiini masaakiinta ayaa iska leh, wabni sabiili musaafiriinta ayaa iska leh. Wamaa wax alla waxaa tafcaluu samaysaan min khayrin wanaag xaal uu yahay fa ina allaha alle bihi ka aad samayseen caliimun wuu og yahay.
Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna alqitaalu dagaal ayaa laidinku waajibiyey. Wa huwa dagaalkana kurhun mid la nacayo weeye lakum idinka la idin nacayo. Wa casaa an takrahuu inaad nacaysaan ayaa suurowdaa shay-an wax. Wa huwa walxaal huwa ka aad nacaysaan khayrun mid khayr badan uu yahay lakum idinka idin khayr badan. Wa casaa an tuxibbuu inaad jeceshihiin ayaa laga yaabaa shay-an wax. Walxaal huwa ka aad jeceshihiin sharun shar uu yahay lakum idinka shar uu idin yahay. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Aaya suuradda oo annagii sheegnay waa madani. Madani haddii ay tahay arrimaha ay ka hadlaysa iyo axkaamta ay ka hadlayso jihaadka ka mid ah mar walba. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay jihaad ayaa laydinku waajibiyey. Haddaba jihaadkaa laydinku waajibiyey bini aadamku de ma jecla, waayo jihaadka nafna way ku dhimani, maalla wuu ku baabi'i, ciyaal ayaa ku agoontoobi. Waka fawaa'idda dhibaatada uu leeyahayna waxaa ka fara badan fawaa'idda uu leeyahay. Haddaba jihaadkaa laidinku waajibiyey wahuwa kurhun lakum, waa waxaad nacaysaanoo naftiinna ma jecla. Yaayan jeclaanine he jecelkiinna laguma xisaabtamayo. Waxaa lagu xisaabtamayaa arrinku xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay wey. Oo sideedaba shay aad jeceshahay sharna kuu ahaa fara badan, shay aad naceb tahay kheerna kuu ahaa fara badan. Ilaah wax buu og yahay, waxaan nacbanaaw ama jeclaawe wixii khayr kuu ee rabbi waa og yahay, wixii shar kuu eena waa og yahay. Idinkuna ma ogidiin. Oo adiga indhahaada hortooda waxa ka muuqda waxaan ahayn ma ogid. Waxa dambe soo socdo berri maxaa dhici doonaa war kama haysid, maxaa khayr kuu ee war kama haysid. Markaa in lagu maamulaad ku habboon tahay inaad ismaamusho kuma habboonid. Waayo haddaadan ogeyn dantaada iyo wanaaggaada, shartaada iyo khayrdarrida haddaadan kala garanaynin, isla markaana ismaamul lagu yidhaahdo, waxaad isku riddaa shar buu noqonayaa. Marka inaad ismaamusho ma ahay, waa in lagu maamulaa, isla markaana uu ku maamulaa ilaah. Waayo ilaah wuxuu og yahay waxaadan ogeyn. Wixii khayr kuu ena wuu og yahay, jeclow ama nacbanow. Wixii shar kuu ena waa og yahay, jeclow ama nacbanow. Waka kutiba waa la waajibiyey calaykum. Arrinka aayaddani waxyaabaha ay tusi waxaa ka mid ah wax kasta oo rabbi uu kuu qadaro inaad u aragto khayrkaaga inuu yahay, walow naftaadaba ha nacdo. Wax kasta oo ku garab maray oo aad jeclayd helitaankiisa inay shar kuu ahaan lahayd, sidan rabbi uu kuu maamulayna khayr ay kuu tahay, taa inaad aaminto. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina alqitaalu dagaal ayaa la waajibiyey. Wa huwa dagaalku kurhun makruuhun mid la nacayo weeye, lakum idinkaa la idin nacayaayo waa laidin nacsiiyey. Wa casaa an takrahuu inaad nacaysaan ayaa suurowdaa shay-an. Labada casaa labadaba taamo weeye. Casaada waxaa la yaqaanaa sida kaanay u camal fashaa, ismiga ay rafcisaa, khabarka ay nasbisaa, shan weji ay kaga bedelan tahay. Sida kaanoo kale ayaa marar taamnimo loo isticmaalaa. Marka taamnimo loo isticmaalana an yafcala ay ku kaafta ayay ku kaaftoontaa oo faacilnimay u qaadani, khabarna uma baahna. Wakaa waa bacda casakh low laqa owshe qad yari ghinan bian yafcala can thaanin fuqid. Ghinan bian yafcala, an yafcala ay ku kaaftoomi, aaniga ay nasbin lahaydna way ka kaaftoomiyo uma baahna, faacil bayna u qaadani. Wa casaa an takrahuu inaad nacaysaan ayaa suurowdaa shay-an wax, walxaal huwa ka aad nacaysaan khayrun khayr uu yahay lakum khayr idinkii yahay. Wa casaa an tuxibbuu inaad jeceshihiin ayaa laga yaabaa shay-an arrin, walxaal huwa ka aad jeceshihiin sharun shar uu yahay lakum shar idin yahay. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Labada calima labadiiba mafcuulka waa ka xadfan yahay litacmiim waaye. Ilaah wax walbuu og yahay, wax ka qarsoon ma leh. Idinkuna wax aad kala ogtihiin lama arko. Hooyadiinna maalinkaad ka soo baxdeen sidaad ahaydeen oo kale weeyaano, wax alla uu idiin ogeysiiye waxaan ahayn ood ogtihiin lama arko. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bishii alxaraami xurmada lahayd, qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaanoo fiihi bisha dhexdeeda ah. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha dhexdeeda dhacaa kabiiru mid weyn wey. Wasaddun leexin can sabiilillaahi jidka alla dadka laga leexiyo. Wa kufrun gaaloobid bihi alla lagu gaaloobo. Walmasjidi masaajid in dadka laga leexiyo alxaraami ee xurmo leh. Wa ikhraaju ahlihi ehelkiisoo laga bixiyo minhum masaajidka akbaru kaba weyn cinda Allaahi ilaah agtii ku weyn. Waalfitnatu gaalnimada akbaru mid ka weyn weeye min alqatli dilkay ka weyn tahay. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yarudduukum ilay idinka celiyaan can diinikum diintiinna in istataacuu haddii ay karaane. Waman yartadid qofka ka noqdaa minkum xaalay idinka mid yahay can diinihi diinkii uu ka noqdo oo fayamut dhinto walxaal huwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika qoladaasi xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda Fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba wuu ku hoobtay. Wa ulaa'ika qoladaa asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Aayaddani sabab bay ku soo degtay. Sababkana waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray sariya. Sariyadana wuxuu madax oga dhigay Cabdullaahi binu Jaxshin in la yidhaahdo. Sariyadii oo meelaha wareegayso ayaa waxay la kulmeen safar reer Quraysh ay leedahay. Safartii bay weerareen. Nin Camar binu Xadrami la dhihi jirayna way dileen. Safartiina waa soo kaxaysteen. Arrinkaa marka uu dhacayana bisha Jumaadul Aakhir dabayaaqadeeda weeye oo maalinkay 30 ku beegneed weeye. Qoladii reer Quraysha waxay yidhaahdeen Jumaadul Aakhir shalay dhammaataye maanta Rajabaa bilaabatay. Hadday Rajab bilaabatay dagaalka wuxuu dhacay maalin Rajab ah. Haddaba Maxamed iyo raggiisii maalinkii Rajabna dee ashhurulxurumkay ka mid tahay. Bilihii ashhurulxurumka ahaayee la tacdiimin jiray jaahiligii iyo cid walba ay weynayn jirtay, dagaal iyo dil iyo midna uusan dhici jirin. Arrinkaasuu Maxamed burburiyey, baabi'iyey, bishii xurmada lahaydna xurmada ayuu ka qaaday, dad buu dilay, xooluu dhacay. Dee ninkani waa khaldan yahay. Waxaa la yaqaanaa qolada mucaaridka ee mar walba meel un ruux ay wax ka sheegaan ay raadiyaan, moogtahay, khayrkiisa ma sheegaan. Waa yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan soo marnay cashirkii xalay aan ku soo marnay Masjidulxaraam agtii in lagu dagaalamo arrin weyn weeye, laakiin arrin ka weynaa jira, gaalnimaa ka weyn. Marka gaalnimaad ku sugantihiina Masjidulxaraam maxaad dagaalka lagu dagaalamaya aad uga hadlaysaan, arrinkaasaan soo marnay. Halkana Rabbi wuxuu ka hadlayaa ashhurulxurum oo la dagaalamo ama wax la dilo. Ilaah wuxuu leeyahay ashhurulxurum in wax la dilaa arrin weyn waayo, arrin sahlan maaha. Oo bisha ashhurulxurum xurmadeedii in la baabi'iyo isla markaana dil uu dhaco ama dhac uu dhacaa arrin fiican maaha, waa arrin weyn. Laakiin arrin ka weynaa jira. Arrinkaa ka weyn hadduu yimaadana ashhurulxurum xurmadeeda in la ilaaliya ma suuroobaysa, arrinkaa ka weyn in la difaacay noqoni. Afar arrimood oo mid walba goonnidii ashhurulxurum uu uga weyn yahaad ku sugantihiin idinku maxay tahay? Kow, dadka Ilaah ee mu'miniin noqon lahaa diinta ka fasahaadiseen, wixii tala idinka qaatana ha rumayninaad ayaad kula taliseen oo way idinka yeeleen, wixii war idinka diidana ciddii aad ka adkaataan intaad garaacdeen aad dhibaatayseen ayaa diintii ka saarteen. Marka diintii Allood ka leexiseen, taa waa mid. Tan saddexaad, idinkuna waa gaalowdeen, waa kufrun bihi, Ilaah waad ka gaalowdeen, waa arrin labaad. Arrin saddexaad, Masjidulxaraam oo makaan cibaado loogu talagalaya adduunyada la keeno kii ugu horreeyey ah, ciddii mustaxiqa ku ahayd ee gacanta inay ku hayaan oy ku cibaadaystaan munaasibka ay ahayd waa rasuulka iyo mu'miniinta, waa ka eriseen idinkoo mujrimiin ahoo gaale ayaa gacanta ku haya. Arrin saddexaad wey. Ka saddexaad, erintii aad ka mu'miniinta ka eriseen guryahooda iyo meeshii ay degganaayeen, se afartaa arrimood mid walba goonnidiisu uga wen yahay ashhurulxurum oo wax la dilo. Marka ashhurulxurum dilkiisa afartaa arrimood mid walba goonnidii hadduu uga wen yahay, ayagoo la isku daray oo iskaashaday, Allay leeyahay in la difaaco oo muxuu ahaa akhafu dararayn la qaato, labada dhib midka yar, wartakibil akhafa min durayni wakhayiran ladasti waa haadayni. Laba dur haddii ay kuu sinmaan, hee kan fudud qaado, kan adag si aad u difaacdo. Ashhurulxurum in la dagaalamo ma ayaan fiicnayn, laakiin arrin ka weyn baa yimid. Afartaa arrimood qolo isku darsataa meeshay joogta soo maaha, iyaga hala laayo, taasaa muhima. Arrinkaasuu Rabbi noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waka qoladanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa mucaaradadooda iyo diiddada ay Nabiyullaahi Moxamed ceebaynayaan oy diidayaan. Ma aha ujeeddada ashhurulxurumaa lagu xadgudbay, kama aha, waa ka weynta arrintu. Baroorta oohinta ka weyn, orgiga ka weyn, oohinta orgiga ka weyn wax la yidhahdaa jira. Arrinta way ka weyn tahay arrintaasoo waxay gaarsiisan tahay inay idin gaaleeyaan ay doonayaan, wax kaloo doonayaan lama arko. Si kasta ashhurulxurum haddaad u xurmayso, si kasta aad yeesho, weligaa kaa raalli noqon maayaan. Waxa ay doonayaanna inaad gaalowdo wey bas. Hee ciddii iyadoo iimaan mar soo gashay dib uga noqotee gaalowdaana, isla markaana gaalnimada ku dhimato, cadaab bay geli, tahdiid goodi ee Rabbi wey subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri, bishii alxaraami xurmada lahayd ayay ku weydiinayaan. Bisha xurmada leh waa bishe, ma aha waxay weydiinayaan qitaalina bedel ah.
Qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaanoo fiihi bisha dhexdhacayo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha dhexdhacaya kabiirun arrin weyn weeye. Wasadun mubtada weeye, wasadun leexin can sabiilillaahi, sadun nakiro weeyaane can sabiilillahi jaaramajuurka ku tacalluqaya camalkaa u cunansiiye. Wasadun leexin dadka laga leexiyo can sabiilillaahi jidka alle laga leexiyo, iyo wa kufrun gaaloobid bihi alle laga gaaloobo, iyo walmasjidilxaraami masaajidka alle oo dadka laga masjidka xurmada lahaayee dadka laga leexiyo, oo walmasjidilxaraamida waxay ku cadfan tahay can sabiilillaahida. Ee wasadun leexin can sabiilillaahi jidka alle laga leexiyo, wa kufrun saduntay ku cadfan tahay, wa kufrun gaaloobid bihi alle lagaa gaaloobo, walmasjidina can sabiilida ku cadaf, walmasjidi masaajidka dadka laga leexiyo alxaraami ee xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi ehelkiisoo laga bixiyo minhu masaajidka laga eriyo, akbaru khabarkii mubtada waka akhbaru akbaru taasaa ka weyn cinda Allaahi ilaah agtii. Waalfitnatu gaalnimada oo keliyaabaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiinna ilaa idinka celiyaan in istataacuu haddii ay karaane. Waman yartadid qofka ka gaaloobo ka noqdaa minkum xaal uu idinka mid yahay can diinihi diinkiisi ka noqdo oo fayamut ku dhinto gaalnimadaasi walxaal huwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika qoladaasi xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladoodii fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdooda ayuu ku hoobtay. Wa ulaa'ika qoladaa asxaabu naari naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut, fayamut waxay tusini qofka inta uu ridoobo hadduu ka soo noqdo soo islaamo oo gaalnimadii uusan ku dhimanin, hee camalkiisii hore wuu u badbaadayaa, horay buu u xajiyey xajkiisii saxiix, ee salaaduhuu tukaday saxiix, khalaas camalkiisi ma burayo. Ee camalkiisa wuxuu burayaa ahlu naarna uu noqonayaa gaalnimadii hadduu ku dhinto, nacuudu billaah. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qoladii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi jidka alle, ulaa'ika qoladaa yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi ilaah raxmadii, wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimu naxariisto wey. Mu'miniinta oo dhan caama khaasa qoladii ku dagaalantay ee sariyada ahayd ee dagaalantayee ninkaa dilay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa camalkoodii saxiix inuu yahay wanaagna yahay. Mu'miniin bay ahaayeen, mujaahidiin bay ahaayeen, muhaajiriin bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Camalka ay sameeyeen ilaah agtii maqbuul buu ku yahay, ayaguna raxmadda alle inay rajeeyaan weeye. Waa yahay yarjuuna raxmatallaahi, arrinkaas wuxuu tusinayaa ruuxa camalkiisa inuu isku halleeyaa inayan ahayn. Si kasta hadduu u camal falo, wanaag kastaa sameeyo, hee camalkiisa waa inaad isku hallaynin, waayo ruuxa camalkii janno ma geeyo sidiisaba. Fadli ilaaha janno lagu galaaye, camalka alla janno ee camal ruuxa uu sameeyey janno kuma gelayo. Adiga caqli ahaana baad ku garanayba camalka inaadan janno ku gelaynin, sababtoo ah sideedaba ruuxa waxa wax lagu siiyaa qofka wax bixinaya wax u taraya markuu u qabto. Hee ani mar waxaan wax ku siinayaa wax shaqo aniga wax ii tari markaad ii qabato, salaadahan aad tukan iyo soomka ilaah maad wax ugu tari hays, intaa in la dhan uma tari hays Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ilahdaadan waxba u taraynin waxa aad ku leedahay muxuu yahay? Taa waa mid. Tan labaad, haddiiba xataa lagu xisaabo camalka aad qabatay oo lagu yidhaha camalkaada waa fiican yahay waa laga aqbalay, haddiiba la yidhaahdo camalkaada janno meequu ka goyni karaa? Meeqaa sano horta aad camal falaysa? 50 sano dheh. Hee 50 sano jannad ku jir kadibna soco haddii lagu yidhaahda ka warran. Ama ma ahay jannada miraheedu dee qaali weeyaane, hal miroo yar 50kii sano mirtan keliya kuu goysee afka gashay sii soco haddii lagu yidhaahdo, dee ma marka camalkaada inuusan janno ku geynayn adaaba garanaya. Marka rido Rabbi ayaa lagu gelaya iyo fadli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteedu Rabbi wuxuu leeyahay inay mideeda kale camalkaa wuxuuba ku xidhan yahay qabo Ilaah inuu kaa aqbalo. Waxaan camalood qaban haysoo dhan inay marduud tahay oo lagugu soo celin hayo oo meel un uu ka fasahaadsan yahay iyo inuu maqbuul yahay maxaad ka garan kartaa? In lagaa aqbalay ma garan kartid. Marka inaad rajayso un weeyaanoo raxmadda Rabbi, cadaabka Rabbina aad ka cabsato, bayna arajaa walkhoofna aad ku sugnaato. Laakiin janno un inaad meel dhigato may may may.
Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa waladiina qoladii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi jidka Alle ku jihaaday, ulaa'ika qoladaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatullaahi ilaah raxmadii. Wallaahu Alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimun naxariisanaya wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.